Xisbiga Kulmiye ayaa xafiis labaad ka furtay magaalada Lowyacaddo ee ku taalla galbeedka gobolka Selel. Furitaankii xafiiskani ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Selel iyo ku-xigeenkiisa, maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Selel, boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Selel oo isugu jira rag iyo haween. Munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay taageerayaal aad u tiro badan oo dhammaantood muujinayay taageerada ay la garab joogaan xisbiga Kulmiye maalinta doorashada haddii Rabbi idmo. Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Selel, mudane Maxamed Xaamud Cismaan. Dhanka kale, waxaa xafladdaasi soo dhoweyn loogu sameeyey dhallinyaro sida ay sheegeen ka soo digarrogtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, islamarkaana maanta si rasmiga ugu biiray xisbigaasi Kulmiye.
Markii aan eegay aan gorfeeyeen dhanka si ka eegay, waxaan arkay in cidlo joogaan waxba ahayn. Marka waxaan soo digareysay xisbiga muxaakimka ee talada haya ee xisbi Kulmiye, kaasoo aad igu soo dhaweeyey.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Selel, xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle.
Cadde sida wanaagsan ay maanta uga soo qayb galeen xadhikajarka xisbiga Kulmiye xafiiska maanta Lowya Cadde ka xadhig jarayno. Waxaan ilaahay aad baad u mahadsantihiin. Kulmiyana wuu ogyahay, abaalna uu nii hayaa. Xogayaha xisbiga Wadaniga ku soo biiray Kulmiye, Axmed Yaasiin Abiib Yuusuf, waxaan leeyahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi isagu ka hadlay badhasaabka gobolka Selel, mudane Axmed Naasir Maxamed Xaashi.
Waan idinku ammaanaya, waana ku mahadsantihiin. Kulmiye dowladdii ka dhalatay waa aragteen, wixii ay qabatayna waa aragteen. Waxaad ogtihiin in gobolka iyo Somaliland intay dhan tahayba horumar samaysay intii ay dowladdan xukumaysay.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Lowya Caddo.